War maxaa dhacay?
Maxaa qaldan?
Cimraan, Cimraan,
Maxaa qaldan?
Cimraan.
Ninkaan la hadal bal.
Gurigeyga qof jooga wax
Aywa fadhiisana, aywa, hay hay, tartiib, hay hay.
Daran tahay, dhaaf edeb malihid, halaha wadnaha ay goysay halaha ku ahaatee. Ma kacsanay, ma iska celisid?
Waa aragtaa nin.
Balaayo kaa xishootay, waa kaa xishoonaya kulahaa. Wiil yaroo asaagiisa ayaa sidii inuu dugsi qur-aan dhiganayo u garaacaya, asna wuxuu ku leeyahay waa kaa xishoonaya. Wiilkan daaroodnimada waa in laga saaro qoraxdu intaysan dhicin galabta. Ilaa shala baraha bulshada waa ka faraysan weyne. Wiilkiisa Soomaaliya waa la iskugu tegay, Mareexaan oo kaca, Harti oo kaca, waxaan kaliya Daarood oo kaca, waa la iskugu yeertay. Shantii Soomaaliyeed oo dhan baa la iskugu yeertay. Wiilal shaashiya iskugu tagaa liyo 10 xaba ah. Saaka waxaa la soo qarxiyey asagoo sida awr duqo kici waayey, wiil yar oo asaagiisu shaabuug iskala dul taagan yahay oo asaguna uu ku haya waa kaa xishoonaya. Xishood maahane fulay baa tahay, iimaanka Allah kaa qaado. Bal horta fiidiyowgaan isla daawano, wixii markaa ka dambeeyana dadka aynu u faahfaahino dagaalkan iyo meesha uu kasoo bilowday. Dad badan ayaan ogeynba oo TikTok waxa ka socda iyo dagaalkan meesha ka bilowday. Hase yeeshee bal muuqaalka xiisaha leh iyo wiilka sida loo dilayo marka hore ila daawo, waa kan.
Allah.
Maxaa kaa qaldan?
War maxaa dhacay?
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ninkaan la hadal bal.
Gurigeyga qof jooga wax
Aywa fadhiisana, aywa, hay hay, tartiib, hay hay.
Edeb daran tahay, dhaaf edeb malihid, halaha wadnaha ay goysay halaha ku ahaatee.
Waa aragtaa nin ul wato waaye.
Maalinta waxaan ma xanuun, maxaa xoog ugu qaraacay?
Waa fadhiya.
Fiiri Cimraan, khalad weynaad bilowsaya, qof gurigeyga joogo ma taagan kartid.
Ma qaladkaaga ma ogyaano, waa ogtaa qaladkaaga ismano, waa ogtaa waxaa.
Waa ogahay, bas tartiib, waa fadhiya dhulka.
Ini wax ma jiro, fadhiis.
Odna qabo walaalkaa.
Agbaa daamusa.
Qabo adna walaalkaa ku baryaa. Markay ku dhufaan.
Waa fadhiya, maxaa kale?
Okay.
Maxaa kala taa?
Maxaa u jeedaa macna?
Maxaa isku haysataa? Maxaa isku haysataa horta?
Ma heesa?
Waryaa Cimraan, joog joog, Cimraan ya. Edeb yeelo.
Isdejiniyo, haa, haddaa ku dhahay isdeji.
Cimraan, joog.
Waa ku dhahaa 10 jeer ku dhahay isdeji.
Waa iska celin.
Waa dhahaa, waa ku dhahaa, waa ku dhahaa. Wah.
Ma iska celisid?
Inaa ku dhufaa walaa inaa ilahi karin.
Hay bas, idhaaf waaye.
Abo, ma iska celisid dhulka? Ada ma iska celisid?
Adna maxaa iska celisataa? Qabo adigan.
Iska celisid kaale.
Waa fadhiya, bas caadi iska dhigaaya.
Allah, ma joogta wuu kaa xishoonayaa guriga.
Waxyuu xishoonaa, war waxaa keenayska yani.
Gurigaaga ku jira oo lagu jiraa, joog yaa, edeb yeelaya.
Guryaha hadduu ku jiro balaanka xataa migey.
Edeb yeelo.
Waa ogyahay wuxuu sameeyay.
Si
May diyaar waa, bas waa dhulka waa fadhiya, tartiib isdeji.
Karbaashkayga.
An fadhiis aad ugu foozi wax fadhiis.
Bas naga dhaaf hadda adna dagaalka.
Waxaas fadhiisaa iman dhulkas fadhiisaa. Ada fadhiis ku dhahay.
Ma yaa fadhiis ku Yaa fadhiis ku
Fadhiiso dhulka. Fadhiiso dhulka, fadhiiso.
Maanta dhul Bilaadanka dhan fadhiya fadhiyane.
Ushidee, ushidee. Ushidee dee usha ushidee hay dee usha.
Adee haddii lagaa xishoonayo.
Xisho maxaa la?
Ada ushidee ushidee.
Ushidee maxaa waaye? Maanta dhan.
Adna Fadhiisinta.
Iska dhigniyo. Fadhiis maxaa la?
Fadhiiso inta fadhiiso, fadhiiso dhulka.
Ada waa kaa xishoonaya.
Waxay xishooni ad fiiri, aan soo dhex gelin.
Isdeji, waa kaa xishoonaya.
Joog yaa.
Aan soo dhex gelin.
Waa kaa xishoonaya, isdeji.
Joog yaa Cimraan. Cimraan waa laga xishoonayaa, joog.
Waa kaa xishoonaya, isdeji. Waa kaa xishoonaya, isdeji.
Cimraan, joog.
Weligaa xishooni.
Waa kaa xishoonaya.
Weligaa xishooni.
Waa kaa xishoonaya.
Xishooni weligaa.
Waa gacan qaadaysaa, jooji gacanta.
Gacanta.
Waa kaa xishoonaya, xishow.
Fiiri gacanteeda.
Waa kaa xishoonaya, xishow.
Gacanteediino dee gacanta.
Maxaa isku haysataa marka koowaad?
Dee gacanta.
Waa kaa xishoonaya.
Ruuxan ay xishooni, dee gacanta fadhiiso, waa daran tahay.
Fadhiya.
Ad fadhiiso, fadhiiso, maxaa ku daaray?
Fadhiisamaya ka daa wiilka soonka ma waalanta isku xisho gurigaagu joogaa.
Maxaa qaldan?
Maxaa ku celin waaya?
Kaceliya kaale soo gal kaceliya.
Walaa ka celin.
Kaceliya waa kaa.
Ceeb way xisho.
Asaga dhinaca aad koowaad.
Ceeb way xisho.
Hadduu inta fadhiisto ana waa garaaca. Adna geedkaan.
Hadda wallaahi billaahi tallaahi dambe uu geedkan ku dhaco madaxaaga.
Yoo fadhiisanina.
Yuu fadhiisan ala fadhiga guriga maxaa u keentay adna?
Fadhiiso.
Hay fadhiisaya.
Waa fadhiisana.
Hay fadhiisa.
Waa fadhiisana.
Adna igu dhufaniya.
Fadhiiso.
Waa fadhiisana. Waa fadhiisana. Waa fadhiisana.
Fadhiiso. Fadhiiso. Fadhiiso waa kaa.
Ini waa kaa xishoonaya ma xishood kartid.
Adna igu dhufani.
Waa kaa xishoonaya ma xishood.
Weligaa iga xishooni.
Ibrahim ku dakhriya. Ibrahim ku dakhri.
Ma fadhiisaya.
Ibrahim ku Ka qaad ka qaad.
Ma fadhiisanaya.
Waa kaa xishoonaya iga xishood.
Weligaa fiiri deg. Deg gacantee. Gacantee deg.
Waa kaa xishoonaya xishoon nin weyn.
Adna igu dhufani.
Nin weyn waa kaa xishoonaya xishood.
Aniga xishoodka ma baaniya fadhiiso.
Wuxuu sameeyay macquul ma aha sidaas. Orday.
Waa kaa xishoonaya xishood. Waa kaa xishoonaya xishood.
Beentaa wada. Beentaa wada.
Gacanta dhow iga hayabe.
Isagaa badiyaa wada.
Waa kaa xishoonaya xishood.
Weligaa xishooni.
Adi iga fuq marka hore. Adi iga fuq marka hore.
Lugtan halkaa ka muuqata oo qallalan oo 3 milyan oo qof daawatay ayaa wiilkaas sidaa loogu jirdilaya, loo dilaya. Sida la sheegay waa gabar baa la yidhi. Anugu lugtan mindida inaan gabar lahayn baan u malaynayaa. Gabar shaashi ayaa leh baa la yidhi. Gabadhan wejigeedu ma muuqdo, muuqaal kale lagama duubin. Halkaa lug unbuu videoga dhex gashada asoo video TikTok duubaya. Dib baa loo raaca, waxaa la ogaada gabadha inay shaashi tahay. Kuwa shaashi ah oo la degan yahay Malaysia ayaa inta soo qabtay sidaa u jir dilay ninkaas. Daaroodoo dhan ayaa ilaa shalay baraha bulshada qaylinaya oo ku hayay ninkan waa la iskugu tegay, shaashi oo dhan baa iskugu tagtay, fadhiga ka kaca, meel kastaana laka soo wacayay, war ninkii ha loo aaro, Maleeshiya yaa jooga, qof walbaana laku wareeriyey. Muuqaalka hadeera waxaa lasoo qarxiyay wiilkii wiil yar oo kale iska garaacayo oo shaabug u wato. Gabdhaha xataa meesha jooga hadda sidaad u jeedeen waxay dhiiri gelinayaan, war ninka iska celi bay leeyihiin, dufku bix bal kuu xishootay, xishood meesha ma yaaleen. Mar bay xataa u dhiibayaan, waad aragtaan hadba waxay leeyihiin waa dhiiri gelinayaan, war fadhiga ka kac bay leeyihiin. Macnaha sida loo duleysanayo baa damiirkoodu siin waaye. Aad iyo aad ayaan oga xumahay wiilka yarka in sidaa loo jir dilay. Kan dilayana asaguna waa doqon, doqonna hadday kaa adkaata bas weeye. War ninka ragga haddaad ogaatid inuu kaa baqayo, faraha laga qaado, waa la iskaga tagaa. Sababtoo waabaad ogaatay raganimadiisii wuxuu yahay, waa tijaabisay. Mar hadduu kaa baqay oo kaa cabsaday, dadka dhexdooda waxbaha ku fadeexadayn. Intuu dilay oo saa u dilay ayuu haddana muuqaal ka soo duubay, muuqaalkii ayuu haddana baraha bulshada soo geliyey. Hadda ayaan u malaynayaa Daaroodku inay si runrun ah u kacayaan. Aad iyo aad ayaan oga xumahay ninkii Saki Soomaaliya in saa loo galo. Saki Soomaalina waxaan leeyahay sidaas inaad ka geesisantaa u qaba nin Mareexaan ah oo weliba celi ah oo waxaan islahaa dhiigu bannaanka yaallo, wiil yaroo da'diisa ah uusan ka dhanaansan karin. Hase yeeshee sida muuqata maanta meel weyn ayaad nooga dhacday oo nacabkii ayaad noo jebisay. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.